Waxaan qabaa in Somaliland maanta u baahan tahay xilligan, xilli adag bay gashay dhaqaale ahaan, siyaasiyadna waxay gashay marxalad adag. Anigu waxaas leeyahay maanta waxa maqan doorkii guurtida Somaliland ciyaari jirtay xilligan. Waxaan qabaa marxaladdan in guurtida la adkeeyo. Waxaan qabaa in saaxiibkay Saleebaan Maxamuud Aadan in badan buu mujaahidku soo halgameeyey oo qarankan u soo shaqeeyey iska nasto. Waxaan soo jeedin lahaa qof ku munaasiba halkaas Saleebaan kadib oo baalans gareeya ama miisaama dhacdhaca xukuumadda in la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan soo jeedin lahaa, idinna waxaan filayaa inay igu raaci doontaan, Sheekh Aadan Siiro in la keeno guurtida. Ma igu waafaqdeen arrinkaa? Aad iyo aad baa mahadsan.